Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayay mas-uuliyiinta Jabuuti soo tuseen dekadda Dooraale, dekadaasi oo toddobaadyo ka hor heshiis ay Jabuuti kula gashay dowladda Masar, heshiisyadaas oo lagu horumarinayo dekadaasi. Dowladda Itoobiya oo culays u aragtay galaankalka Masar ee Jabuuti ayaa ku qasbay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo inay shalay tagaan dalkaasi Jabuuti, isla markaana kulan la yeeshaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Abiy Axmed iyo wafdigiisa ayaa markii ay la kulmeen madaxweynaha Jabuuti waxa ay ka wada hadleen iskaashiga labada dal iyo xaaladda gobolka Geeska Afrika. War-saxaafadada laga soo saaray kulanka kadib ayaa Abiy Axmed waxa uu sheegay in wadahadalladu diiradda saareen isbedelada juqraafi siyaasadeed, nabadda iyo amniga gobolka, iyo xoojinta iskaashiga labada geesoodka, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, saadka iyo horumarinta. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in labada dal ay wadaagaan ballanqaad ku aadan xasiloonida, isdhexgalka dhaqaale iyo barwaaqada wadajirka ah. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale kormeeray dekadda Daaroole oo ah marinbadeedka ugu muhiimsan ee Itoobiya. Booqashadan ayaa kusoo beegmaysay xili ay sii kordhisay xiisada gobolka ee la xidhiidha saadka iyo maraakiibta badda cas. 27-kii Disembar 2025-kii Masar iyo Jabuuti ayaa kala saxeexday saddex heshiis oo iskaashi ah, kuwaas oo lagu saxeexay booqasho rasmi ah oo uu Jabuuti ku tagtay Kamil Alwasiir, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Masar ee horumarinta warshadaha, ahna wasiirka warshadaha iyo gaadiidka, sida ay sheegtay hay-adda dekedaha iyo aagaga xorta ah ee Jabuuti. Heshiisyadan waxaa lagu saxeexay aagga ganacsiga xorta ah ee caalamiga ah ee Jabuuti, iyadoo goobjoog ka ahaayeen wasiirka qalabka iyo gaadiidka ee Jabuuti Xasan Xaamuud, safiirka Jabuuti ee Masar Axmed Cali Bare iyo safiirka Masar ee Jabuuti Cabdiraxmaan Raafat Khatar. Ka hor munaasabadda saxiixa, wafdiga Masar waxa uu kormeer ku tegey terminaalka koontiinarada Dorawl, goob loo qorsheeyey xarun tamareed dhinaca qoraxda iyo aagga saadka u gaarka ah dhoofinta iyo farsamaynta badeecadaha Masar. Heshiisyadan ayaa yimid kadib warar sheegaya in Masar ay ogolaatay horumarinta dekado istaraatiiji ah oo ku yaala Eritrea iyo Jabuuti, tallaabo si weyn lagu arkayay in cadaadis ku kordhinayso Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn, xili uu taagan yahay muranka biyaha webiga Nayl. Itoobiya oo xuduud la leh Eritrea iyo Jabuuti waxay si weyn ugu tiirsan tahay Garoole marka la eego soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha, waxayna muddo dheer ka soo jeeday dadaallo ay dalalka dariska ahi ku doonayaan inay ka samaystaan joogitaan dhuleed ama mid military oo ku yaala badda cas. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo muddooyinkii u dambeeyey jeedinaya hadallo ku saabsan inay doonayaan meelo ay badda ka gaadhaan ayaa shalay indhihiisa ku soo arkay goob Jabuuti heshiis kula gashay horumarinteeda dalka Masar ee ay ku hayaan Itoobiya. Suhayfusi, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.